Bismillah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Dee waxaan islaa culammadii wacdiday oo gabayday oo hoostiinna warkii hoose sheegtay, maxaa hadhay? In laydin duceeyo maan u malaynaya, wax kaloo idin hadhay. Ilaahay un ha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay qur-aanka wuxuu leey: ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha wa kunuu maca asaadiqiin. Dadka iimaanka laga helayo, ilaahayna ka cabsada, inta runta sheegaysee sidqiga dhabtaa ku suganna macooda ahaado. Qofka muslimkaa waxaa fiican qowlkiisa iyo ficilkiisu inay iswaafaqaan, wax walbana inuu ka run sheego. Ilaahay markaynu is hortaagno een idhaahno iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, innagoo erayadaa ku hadlaynaa inaynu adhi raacnaa wax fiican maaha. Waa inaad sidqigu inagu jira oo ah Ilaahay baynu la khitaabaynaa inaynu soo jeedno. Ilaahay baad ku leedahay, ilah waadaan ku caabudayaa, laakiin haddana caqligaagu hadduu meel kale iskaga maqan yahay ma fududa. Si awgeed waxaynu rabnaa diinteenna iyo dhaqankeenna iyo wax walba inaynu ka run sheegno. Ilaahay mu'miniinta markuu ammaanayo wuxuu leeyahay: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu allaha calayh faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir. Mu'miniinta waxaa ka mida duul wixii ay Alla u ballan qaadeen rumeeyey, ka dhabeeyey. Muslimnimada aan ka dhabayno. Weliba midhna waan idinku darayaaya, bahal sawiraana lagu wareeriyey, sawir aan kula galo, sawir aan kula galo, sawir aan kula galo. Waxaan is idhi haddeeroo dhan fakero, wartalow sawirkani muxuu tarayaa? Marka haddana waxaan is idhi, war male Facebookii buu taskiye beena ka yahay. Taskiyada ma taqaanin? Dee intaad Sheekh Cabdirashiid isla sawirto inaad hablaha ku tidhahdo Sheekh Cabdirashiid baanu isnaqaanaayo, sheekhayga waa kan sawirkiisiina. Waa isagoo waddada marayana waad isku dhinac sawirta ama gaadhiga fuushan. Waa taskiye aan waxba ka jirin. Iminkaba intaan lagu qarxinin warka waa wada sheegaynaaye, taskiyaadka beenta ha la joojiyo. Sawirna waxba ma taro. Al aslu inuu xalaal yahay inuu xaaraan yahay muran ka taagna, laakiin iminka waxay noqotay masaajidka safka adigoo ku jiraa sawir laga qaadaya, Ilaahay hortaagan. Haddaad daqaaqdo waa lagu sawirayaa, qof baa meel kasta le waxbaan sawiraya. War sawirku aakhirana inuu khatarba noqdo waa cabsi ayaa ku jirta. Adduunkana wuxuu taraya garan maayo, wuxuu tarayo nin wadaadu halkaas ka marayo aad intaad si dhinac taagtay sawir qaadatay waxba tari maayo. Bale waxaan is leeyahay sidqiga aan sheegaya wuu khilaafsan yahay. Maca saadiqiintaa la yidhi run inaanu noqonin bay u badantay. Marka waxaan idin leeyahay Ilaahay cabsidiisa badiya, diintiina ku dhaqankeeda badiya, dad muslim oo soo jeeda ahaada, meeshan aad joogtaan urursanaada. Gaalada Ilaahay waxba inagama raaciyo, waa khatare. Saxaabadii soo hijrootay ee timi Xabashida in mid ka finiinay sooma ogidin? Cubaydallaahi ibnu Jaxsh, Cabdillahi ibnu Jaxsh walaalkii, waxaan rajaynayaa ma Umu Xabiibu ninkeedii ahaa. Calaa kulli xaal nasaaradu raacay. Haddiiba ay suurtagal noqotay rag saxaabo soo hijrooday in wax ka finiinaan, dee innagu khatar weyn baynu ku jirnaa. Hadaynu dhul gaalo iska fadhiisanno oo barriisanno, khatar weyn baynu ku jirnaa. Khatartaasi waxay yaraanaysaa sida Doctor Cali sheegay haddaynu inagu xagga kale u wadno, haddaynu inagu dacwaddan iyo diintan xambaarno oo wadno. Wax weynna kuguma aha. Yacni waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo aduu ma sheekh baa tahay, dadku sheekha islaamiye. Qisaan idiin sheegayaa. Doctor Jacfar Idriis, sheekhan gaboobay ee Suudaaniga ah, Ilaahay caafimaadiyo, nin 90-ka dhaafo culimmada waaweyne muslimiinta ka mid ah, filosofna ah, ayaa wuxuu yidhi, wuxuu ka warramayaa ducaaddaa dahsoon ee aan cidina ogeyn, oo uu leeyahay ducaaddaa dahsoon ha la caawiyo. Marka laba nin buu ka warramay oo Maraykanka jooga. Mid wuxuu yidhi waa tagsiile.
Tagsiga wuxuu dadka kaga soo qaadaa airportka, magaaladu keena. Tagsigiisa markaa cidi soo fuusho ayuu Qur-aan cod macaan u saaraa. Maraykanka iyo dadkaasi waa dad hadal badan oo warka iskale kaa bilaabaya. Yurubiyanka maalan, Scandinavianka oo kale, guriga kugu xigaa weliga kula hadli maya ka ku jira, waa dad aamusan aan waxba ku darsanin. Laakiin qoladan af Ingiriisiga ku hadashaa waa dad aada u furfuran oo dadka iskala qabsada. Markuu Qur-aan cod macaan saara bay yidhaahdaan, "Heestani maxay ahayd?" Isagu su-aashaa unbuu rabay inay la weydiiyo. Waa cod macaan yahay ninkan heestu qaadayo. Markaasuu wuxuu bilaabaa inuu yidhahdo, "It's the last revelation from God." Waa waxyigii ugu dambeeyey samada ka yimaada. Halkaasuu ka bilowdaa markaa warkiisa. 58 qof buu kursiga dambe iyagoo saarana shahaada u qabta. 58 qof 6 bilood gudahoodna weeyaan, maaha wakhti badan. 6 bilood gudahood buu 58 qof oo kursiga dambe ee tagsiga saaran waa shahaada u laqibay. Ka labaadee uu ka warramay waxa weeyaan nin soo islaamay oo aan aqoon diineed oo badan lahayn, muslimuun, iimaanku galay oo iimaanku ka dhab yahay. Niman Carbeed oo muslimiin oo masaajida ku tukadu, "Waryaadhe, war dadkani naartay ku socdaane, kaalayo raaca. Dadka anaa soo qabanaya, idinku kaan idin keeno wuxu sheega." Maalinba laba dadkan masaajidka jooga af Carabigana yaqaana ayuu kaxeeyaa. Isagu faatixadu dirqa ku akhrinayaa. Waddada dadka maraya ayuu ishortaagaa. "Ma rabtaa inaad Islaamka wax ka ogaato?" Dee waa bini aadama, wax walba oo ku dhaca. Qaar waxay dhahan, "War naga bannee, iska daaya," buu yidhaha, isagaa diiday. Ka yidhaahda, "Islaamku muxuu yahay?" Gacantuu qabtaa, wuxuu yidhaha, "Warkan wuxuu sii sheega." Dabeetana isagu waddadu ku noqdaa. Isagu dadkaa waddada maraya ee laga khajilay islaamku qofkaasaad iskala hadli ayuu indha caddays ugu tagaa unoo yidhaahdaa, "War diinta wax ma ka rabtaa inaad ka ogaato?" Kii yidhaahdaa, "Muxuu yahay?" Gacantuu qabtaayoo nin Carbeed oo halkan taagan buu ugeeyaa, wuxuu yidhaahdaa, "Diinta u sharax." Waxaan uga dan leeyahay, qofka bini aadamkii hadduu ku talagalo inuu wax qabto, waxbuu qaban karaa. Laakiin aan run isu sheegnay, ma jiraan niyadaa waddankan cid ku timi? Bal gacanta taag. Nin markuu waddanka imanaya islahaa dadka aad islaamisid, mise waxaynu u badannay nin islahaa cilmi ka qaado, jeebabkooda baadho, in lacaga ka sii qaado oo ka baacmishtare, wax kale aynuu soconnay? War haddaba tii kalena si ay idinku asaxdo oo iyada lafteeda aan aakhire laydiin weydiinin, tanna ku dara. Dadkan adigu xilku kuma saaro qofku inuu islaamo iyo inaanu islaamin. Ilaahay baa taa ku shaqo leh. Adigu inaad u sheegtaa ku saaran. Hayse odhani waa lagu diidi iyo waa kan iyo falsafadna uma baahna iyo wax waaweyn oo aad ka warranta uma baahna. Waar Ilaahay cirkan iyo dhulkan baa abuuray, baa rasuul soo diray, rumee. Intaasoo adiga kaaga baahan tahay. Philosophy iyo wax kaloo waaweyn dadku waxay is idhahdaan, talow dadku markuu islaamaya maxaa loo sheegaa? Waxaa loo sheegaa, war laa ilaaha illa Allah bes, wax kaloo badan uma baahna. Ciddii aqbasha, ahlan wasahlan, gee meelaha Islaamka lagu barayo. Ciddii ku diidda, xoolade kumaad lahayna, iska dhaaf. Hadduu ku diido, khalaas, iska dhaaf. Adiguna markaa inaad badbaadaabay u badantay oo qof soo islaamo xaqa haleelay hadduu kuu duceeyo oo uu garto ninkii naarta ka badbaadiyay inay tahay, ducadiisa in Alla ku aqbalaabaaba laga yaaba oo aad kaa ducadiisoo saadiqa ku badbaado. Marka dee warka intiisii badnayd culammada idiin sheegtay. Anu waxaan idin leeyahay, Ilaahay ku xidhnaantiisa badiya, baryadiisa badiya, cabsidiisa badiya, wax kasta oo u baahantihiin isaga albaabkiisa ka raadiya. Biyadihi almulk wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ilahay bal wuxuu isku sifeeyey de waxana anaa haysta, wax walbana waan awoodaa, alghaniyu alkariimna waan ahay, Alraxmaan Alraxiim, Ilaah deeqtoon oon waxaan waxba u taraynin, naxariis badan, karam badan oo deeq badan, jawaada, wax kasta bixiya. Idan Ilaahay baryadiisana badsada, cibaadadiisana badsada, diintana ka run sheega. Dee ducadaynu isu ducaynaana waa Ilaahay inuu aakhiro meel fiican inugu kulmiyo, jannadiisa inuu inagu kulmiyo, xisaabta iyo ciqaabka in Alle subxaana wa tacaala inaga fudaydiyo, Rabbi kuwa cafiye inuu inagu daro. Intaa kadib idinkana waa idiin mahadnaqaynaa.
Sidaa noo maamusteen ee noo soo dhiirigeliseen. Dee kolley qofka halkan fadhiya hadday afar qof soo hor fadhiisatana waa yara niyad jabaa, haddii meesha lasoo buuxiyana wallahi halkan kusoo noqnoqoshay leedahay buu yidhaahdaa, oo dee wuxuu is idhaahdaa dadku niyadday u dhisayaan, idinkuna niyaddaa noo dhisteen. Imaamka iyo gruubkiisuna waana dejiyeen oo si fiican bay noo dejiyeen. Safiir xigeenkuna dee wuxuu naga keenayba VIP du naga soo saaray oo halkii airportku naga soo saaray. Niman ilmo Xaaji Axmedina madaxay nagu qaadeen oo waana sidaan weli cidi dhulka nama dhigin. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa intiinaba in Ilaahay khayr ugu bedelo, wixii camale wanaagsan ee geysateenna in Ilaahay subxaana wa tacaala idinka wada aqbalo, annagana waxyaga inaan Ilaahay sumca iyo riyaa ka dhigin ee wuxuu aqbalo. Annagaa ugu baahi badan aqbalaade, innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Wax waa la sheegaa, laakiin inta Ilaahay xaggiisa laga aqbalaa waa inta ahlu taqwa ay sheegaane. Ilaahay inuu naga dhigo kuwu kelmadooda aqbalo. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Alxamdu lilah wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Maadaama laysu dardaarmayo, culimmada iyo mashaaikhduna ay idiin dardaarmeen, wax yar dhallinyarada ma garanayo hadday in sha Allahu gardarre iguma aha, laakiin sax waaye inaan baan filayaa. Waxaan rabaa inaan u dardaarmo kana waaniyo dhaqannada qaarkood, khaasatan madharka iyo libaaska iyo dharka iyo timaha iyo waxyaalaha la halmaala, lianna muslimku sidiisuba astaan gaaruu leeyahay. Laga yaabaa waddamadan in islaamku u badan yahay oo ma garanaysaa dad badan oo muslimiin ay jiraan. Waddamada Yurub iyo meelaha iyo markaan marayno marmarka qaarkiis, qofku markuu astaanta islaamka uu xidhan yahay, dharkiisa, dharkan caadiga ah, khamiiska iyo umuurtan islaamka lagu yaqaano, waxaa laga yaabaa qof waddada iska maraya inuu kula hadlo, ku yidhaha: "Masaajid meelahan ma ku ogtahay? Masjid ma garanaysaa? Masjid xaggee buu ku yaallaa?" Lianna adigaa calaamo u noqday, waxaad u noqotay calaama lilibaas alislaam. Weliba qolooyinkan khuruujka iyo dacwada baxa inta badan dharkooda iska xidhaan iyo khamiiska iyo alaabtan. Marka niman dakaatiro ahoo iyaguna dee shariicada ahoo rag khatara sida Doctor Cali oo kale, oo inkastoo Doctor Cali hadda uu khamiis iyo u badan yahay maalmaha, nagtiinkoodii alaabtooda iska soo xidhay ayaa meel isugu yimid Yurubta dhexdeeda. Marka doctoorkaas waa shariic, doctoorkuna diinta ah. Marka isagaa gardarada ka bilaabay oo wuxuu yidhi: "Oo nimankiinan yani islaamka dib baad maaragtay u ridaysaan, oo markaad muuqaalkan aad dadka ku dhex martaan ayna garanaynin, idinkaaba dadka islaamka kasii eryaya markaad gar iyo waxaan iyo cimaamado iyo aad marka dadka ku dhex martaan." Yani meedaan maqal buu yidhi xadiidka ah, yani nabigu asxaabtiisa uu leeyahay dhar wanaagsan xidho oo yani kunuu shaamatan bayna annaas, calaamad ka dhex muuqata. Marka wadaadkii wuxuu yidhi: "Bal waa yahay, labadeenna intaanu waddada downtownka aanu istaagno, labadeenna kii shaamo dadka ka dhex muuqdo, islaam ku muuqda hala arko. Ani adiga waa keenne, kaagaa nagtiinka xidhanaya, alaabta xidhanaya, ninkan kale." Macnaha anigu hadda nagtiin iyo dhar la xidhay iyo jaakad iyo alaabtaas hadda anigu la dagaalami maayo kowdhe, laakiin dhallinyarada waxyaalo badan oo aan quruxsanayn baa shaydaanku idin qurxiya baan leeyahay, iska daayay. Waxaa ka mid ah dharka jeexjeexan, dharka jeexjeexan, surwaalka jeexjeexan. Anigu markaan waddankeennii joognay qof waalan waa lagu yaqaanaa, qof miskiinoo waxba haysaninna waa lagu yaqaanaa. Laakiin hadda waxaa soo baxay nin lacag haysta. Weliba idinka meelahaan aad joogtiin Afrika, Yurub baan ku arkay, Jarmal anuu jooga, Sheekh Cali waa wada joognay, ayaa ku yaroo baa yidhi: "Su'aal baan qabaa," oo istaagay. Intuu isagu hadlayay anna waxaan fiirinayay surwaalkiisa jeeniska waa jeexjeexanya, jilibkaa ka jilibkiisii bannaanka u yaallaa, waa jeexjeexanya. Markuu su-aashii dhameeyey baa waxaan aniga horta su'aal kalaan qabaa intaadan su'aal lagaaga jawaabin. Su-aashaan qaba waa maxay?
Waxaana intiina meesha fadhidaa, ninkan wax isugu soo daro oo surwaal ha loo gado, surwaal ninkaan ha loo gado. Ar sheekh waa isdifaacu yidhi, saas ma aha, ani lacag waan haystaaye, model waaye, modern waaye kan model, isagaaba ka qaalisan kan kale. Adduun waa wax shaydaanku qurxiyey mooye, wax quruxsan ma aha. Dhar jeexjeexan ma quruxsan? Ma quruxsana, laakiin shaydaanka qurxiyey. Xataa jeniska ma aragtay meelaha laga hoolhoolo, yani ma waxay ku leeyihiin qofkan in badan buu dhulka fadhiistay miya macnaheedu? Meelahan jilbaha ka hoolhoolan iyo waxaan ka hol, waxaasi wax quruxsan ma aha. Timahan la hoolhoolaya hadda aad u wada badan tihiin ee geesaha ka wada xariiqdeen, ma yani wax quruxsan ma aha. Marka shaydaanku inuu idin qurxiyo ma aha. Dee surwaalkaaga iskaba xidho, surwaal fiicanna xidho oo aan jeexjeexnayn, baaraka Allah fiik, oo aan jirkana aad u muujinaynin. Khamiiskaaga iyo shaatigaagana iska xidho. Khamiiska Soomaalida, shaatigaaga iska qab. Wallahi haddaad waxoogay koofiyad madaxa saaratana waa fiican tahay. Haddii kalena bal madaxaagii baaba Ilaahay qurxiyo, timo fiican baa Ilaahay ku siiye, geesahan aad ka holhoolayso iska dhaaf. Ani saasaan dhihi lahaa, yani ma aqaan, waafaqsantii mise waa diideen odayaasha? Anuu kolley ya ma igu taageerayseen? Baaraka Allah fiik. Waa ka culimmadii oo dhan bayaankaan ku darsannay insha Allah. Jazaaka Allahu khayran, jazaaka Allah khayran. Waxaa jira oo in badan, in badan, in badan dhacda wax oo culimmadu ay isku waafaqeen in salaaddii ay ku burayso. Waa maxay? Funaanad buu qabaa, surwaalkii buu kor ka soo mariyey. Mar alla markuu sujuudo funaanadii baa kor aadaysa ama shaatigiisii baa kor aadaya. Meeshii cawrada ahayd, ileen xudunta wixii ku beegan dhinaca kalena cawray ka tahay, moogtahay, alaabtiisa waa bannaankaba iska taalla, walciyaadu billah. Marka salaadda naftirkeeda see loo aqbalaa? Dhibaato weyna meesha ka imanaysa. Marka astaantaasi waa astaan islaami ah. Xataa meelahan, ma garanaysaa, fuxshiga iyo fisqiga iyo fujuurku u badan yahay, kolkaad dhar qurux badan oo fiican oo xushmo leh aad xidhan tahay, way kaa leexanayaan baan u malaynayaa, yani haweenkan aan wanaagsanayn iyo waxa. Laakiin hadday ku arkaan adoo hoolhoolan ama jenis jexjeexan qaba, dee waaba adaaba isu bandhigay, soo maha? Marka insha Allah taasna ku dadaala, baaraka Allahu fiikum. Waa fiican tihiin oo waa fiicnaan, waata meesha idin fariisiisay oo khayrkan idin jeclaysiisay. Shalay dhallinyaradii aan la joognay, maantana Sheekh Mustafi ay u tageen, yani waa ardadii weeye, maa sha Allah. Horta gabdhaha aad baanu u jeclaanay, ugu ducaynay, oo xijaabkooda aad buu u fiican yahay, maa sha Allah. Wiilashana waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay arrimaha iska ilaaliyaan, astaan wanaagsanoo muuqaal fiican lahoo fiican inay maaragtay ay ku socdaan baan insha Allah idinku waaninayaa. Dee wallah waliyi towfiiq. Arrintaas maiga aqbasheen insha Allah? Ma iga aqbasheen? Tan kalena warkii laydin sheegay ee ugu muhiimsanaa waxaa weeye inaad diinta Ilaahay ducaad u noqotaan oo diinta Ilaahay aad faafisaan oo aad rusulu rusulillaahi aad noqotaan oo niyaabatu rasuulillaahi baad haysaan. Nebi Moxamed sal alla alay slam nebi ka dambeeyaoo lasoo dirayaa ma jiro, ummaddiisaa booskiisa taagan. Marka fursada aad haysataan, waddanka aad timaadeen, siduu maalan maasha Allah Doctor Cali uu ka dhawaajiyey, Sheekh Mustafana uu ku xijiyey, uu ku adkeeyey, ana idinku sii adkaynayaa inaad ka dhigato muhimmadaada ugu weyn sidee baad walaalahana ugu dadaali lahayd. Laga yaabaa dhallinyaradana wada socotaa, mid inuu salaaddii galabgalab yahay, see isaga ugu dadaali lahayd, dadkaa kale ee aan muslimiinta ahayna ay islaamka ay u soo geli lahayn. Tawfiiqdan Allahna waafajiyo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض، ألا إلى الله تصير الأمور. صدق الله العظيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، من طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. متعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يرحمنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين، اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين والمسلمات، المؤمنين والمؤمنات، الأحياء منهم والأموات، برحمتك يا أرحم الراحمين. اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وعاف المبتلين، واكشف الضر عن المكروبين، وارحم أموات المسلمين، وارحم أهل القبور من إخواننا المسلمين، ولا تفتنا بعدهم يا رب العالمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. Ducada Allah naga aqbalo, ducada Allah naga aqbalo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inteena meesha fadhida qof walba muraadkiisa oo Ilahay raalli ka yahay Allah gaarsiiyo, muraadkiisa oo Ilahay raalli ka yahay Allah gaarsiiyo, muraadkiisa oo raalli ka yahay Allah gaarsiiyo. Ilaahay kulligeen hana wada ilaaliyo. Walaalaheen halkan joogta, jaaliyadda halkan jooga, Allah ilaaliyo, awlaaddooda Allah u ilaaliyo, shabaabka iyo dhallinyarada Allah ilaaliyo, dhallinyaradaas Ilaahay ha ilaaliyo, gabdho iyo dumar iyo wiilalba Allah ilaaliyo, hooyooyin iyo aabbayaal kulligood Allah ilaaliyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kulligeen diintiisa inuu nagu hogaamiyo oo nagu hanuuniyo oo na waafajiyo sida khayrka ku jira. Ilaahay nagu kulmiye meeshan, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu jannadii nagu kulmiyo, fii raxmatillahi inuu Ilaahay nagu kulmiyo, muraafaqat alambiyaa in Ilaahay nagu kulmiyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqii jannada loo mari lahaa na waafajiyo, Ilaahay noo taysiiriyo. Qur-aanka Allah noo taysiiriyo, Qur'aanka Allah na baro, ahlalqur'aani Allah naga dhigo, ahlalqur'aani xaqan Allah naga dhigo, ahlalqur'aani xaqan Allah naga dhigo, kuwii Qur'aanka ku camalfala Allah naga dhigo, kuwii Qur'aanka indhahooda iyo dhagahooda iyo afkooda iyo adinkooda iyo lugahooda iyo gacmahooda uu ka muuqda Allah naga dhigo, kuwii astaantooda iyo libaaskooda iyo xeligooda dharkay xidhanayaan iyo kulli shay uu ka muuqda Allah naga dhigo, kuwii Qur'aanka ku dhaqma Allah naga dhigo, sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam kuwa ku dhaqma Allah naga dhigo. Allah nagu nooleeyo, Ilaahay nagu oofsado, Allah nagu soo xashriyo yowma alqiyaama. Ilahay waxaan ka baryaynaa Qur'aanka maciisa in Ilaahay naga dhigo, Ilaahay inuu naga dhigo kuwa Suuratu Albaqara wa Aali Cimraan ay u doodi doonaan siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu bishaareeyay ahlulqur'aan. Allah naga dhigo ahlulqur'aan, Allah naga dhigo, Allah noo fududeeyo tilaawadiisa wanaagsan, carabkeenna Allah ku hagaajiyo, fahmigiisa iyo fiqhigiisa iyo tafsiirkiisa qalbigeenna Allah ku shubo, camal falkiisa jawaarixdeenna iyo xubnaheenna Allah waafajiyo, innahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa qiyaamuleyl habeenkii ku tukada Ilaahay naga dhigo, qiyaamuleylka kuwa u quma Allah naga dhigo, dikrigiisa kuwa carabkooda loo fudeeyey Allah naga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa jala jalaaluhu maraakistan barakaysan in Ilaahay ilaaliyo, in Ilaahay iyagoo kalena noo badiyo, markaskan markas tawxiid in Ilaahay barakeey baan Ilaahay ka baryaynaa in sha Allah. Culummada qaa'imiinta ahee taagan ee dadka waxbaraya iyo macallimiinta Qur'aanka baraya Allah wada xifdiyo, Allah u fududeeyo hawshoodana, Allah u fududeeyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa ikhlaas inuu waafajiyo lilaahi tacaala inay camalkaa u sameeyaan. Ardada Qur'aanka, arday badan oo Qur'aanka aada u xifdisan oo aanu ku faraxnay baan aragnay, Allah sii badiyo, Allah ilaaliyo, Qur'aankana qalbigooda Allah ku sugo, macallimiintoodana Allah ka abaalmariyo, akhlaaqda wanaagsanna Allah waafajiyo, ikhlaas iyo wanaagna Allah siiyo, innahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Mu'asisiintii markaskan dhistay iyo mashaa'ikhtii joogi jirtay ee Ilaahay uu oofsaday Allah u naxariisto, jannadii Allah geeyo, jannadii Allah geeyo, naxariistiisa Allah geeyo, innahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Inta walaalaheen ee kulankan ka shaqaysay ee ku dadaashay ee dhallinyarada leh ee gabdhaha leh ee wiilasha leh, kulligood Ilaahay muraadkooda Allah sahlo, umuurtooda Allah sahlo.
Umuurtooda Allah sahlo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa muraadkooda oo Ilahay raalli ka yahay Allah wada gaarsiiyo, Allah ka aqbalo camalkooda, camal khaalisa Allah ka dhigo. Innahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Dhammaan walaalaheen halkan nagu soo wada dhoweeyey dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacala ha ka abaalmariyo. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Ilaahay waxaan ka baryaynaa walaalaheen buka Allah caafiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa walaalaheen buka Allah caafiyo. Hadalkeennii baa wuxuu ka mid ahaa Ilaahay cudur dhibaya inuusan jirin. Ilaahayow saasaanu yaqiinsannahay. Ilaah waxaan yaqiinsannahay inaad meyd dhintay noolaynayso, ku buka markaa waa sahal inaad caafinayso. Ilaahayow waxaan kaa baryaynaa subxaanaka jala jalaaluh in aad walaalaheen buka, khaasatan cudurradan xunxun ay ku dhaceen, in Ilaahay aad caafiso, caafimaad deg dega inaad siiso. Carruurta qaarkood oo hadalkii waayey inaad hadal wanaagsan waafajiso, ood carabkooda aad qur-aanka iyo dikriga Ilaahay u furto yaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in sha Allahu tacaala hooyooyinka soo dalbay ee naga soo dalbay ducada in Ilaahay carruurtooda u hanuuniyo, Allah u hanuuniyo carruurtooda, Allah u hanuuniyo carruurtooda, Allah saalixiin ka dhigo, baarin Allah ka dhigo. Kulligeenna Allahna wada hanuuniyo, diintiisa Allah noo furo, salaaddii cibaadada Allahna waafajiyo, ducaatan ila Allahi wa ilaa rasuulillahi Allah naga dhigo. Ilahay waxaan ka baryaynaa muslim meel kasta uu jooga Allah badbaadiyo. Dhibaato bay ku jiraan muslimiintao dhan, Allah ka faydo, Allah ka dulqaado. Innahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Waxaa xadiid saxiixa nebiga ka sugnaaday: qowm ma duceeyaan, qaar kalena aamiin ma dhahaan, ilaa ajaabahum Allah. Ilahay waa ajiiba. Ilaahayow jamaacanu nahay fara badan oo halka isugu timid, Ilah waa ku baryaynaa, Ilaahu naga ajiib ducada, Ilaahu ducada naga ajiib, dembigeenna iyo dunuubteenna hanoo qabanine, Ilaahu ducada naga ajiib. Ilaahayow waddankeennii waddan barakaysan ka dhig. Ilaahu dhibaatada iyo rafaadka iyo abaarta iyo qaraxa iyo mashaakilka jira Ilaahu ka dulqaad, Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu inta dhibka wadda ka qabo, Ilaahu inta dhibka wadda ka qabo. Ilaahu inta khayr doonaysa Allah waafajiyo. Ilaahay inta khayrka waddankaa la doonaysa Allah waafajiyo. Innahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkaa walaalaheen ah ee meeshaa ku dhintay Allah u naxariisto, qaraxa dambe kuwii ku dhintay Allah u naxariisto, kuwa dhaawacana Allah caafiyo. Innahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Muslim kaste, muslimiintii meel kastay joogaana dhibaatay ku jiraan, dhibaatada Allah ka faydo.